Ha, laakiin maanta ma official ugu dhawaaqno.
Qofta geesiyadu waxaa daaru dheysin.
May, waxay tiri buuqaagu furmaay, tiri ma ogola umaliyey si uga leexanaysaa.
May, waa run, buuqa ku furma.
Okay, ninka ma asaa ku jecel mise adaa jecel?
Public figure wa ha.
Ninka ma adaa jecel mise asaa ku jecel?
Waa isjecelnahay.
Maxay tiri? Figar waaya Daahirow.
So public figure waaye.
Daahirow.
Laakiin muhiim ah inaad wada ogaataan.
Daahir aawe?
Ha.
Ninkii Shiine Culey waa baxay, waa ogtaa no?
Waa oga.
Hayihii xisaabtaas ku darso.
Okay, dadka hoos jooga waxaan siinayaa 5 daqiiqo. Ninkaas nin aa waa taqaanaan oo caana wey. Waxaan siinayaa 5 daqiiqo, qof kasta qiyaastiisa ha soo qoro. Haddii 50 qof ay qiyaasta isku raacdo, anaa sheegayo. Hadday 50 qof isku raacdo qiyaastaas.
Maya, waa nagu Badisay saddex dhe, saddex hadday isku raacda dhe, ama been waay ama run dheh.
Aniga Shiina Shiinaa sheegay, anaa bilaabay. Shacabka commentiga ugu taageeraan, waa arkaynaa.
Okay.
Haye, afka ka dhawaaji.
Shiina Ah.
Okay, saan ku ogaana buul ka dhig, Dairow, laba qofood ka dhig.
Maaha, commentiga rabaa dadka aan fiirsho attentionkooda.
Okay, anaa fiirinaya marka dadkiisu qoran. Hanad niw kuma jiro meesha niw. Qolkan waa waalan yahay, 18,000 oo qofood wax ka dhex baari karo.
Hooska way ku dheen. War ani Kilimaaniya ku dhuntaa leema arkaa.
Haniya in adeer ma rabiyo inuu wax soo tuuro, hoosuu fadhiyaa baastarka.
Kilimaani.
Salaamullah, soo dhawaada. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabto. Saa ujeedidba horto waa gabadhii Xafsa Queen ahayd oo mar kale haddana waxaa weeye rabto in yani Daahir daaqadiisa iyadoo saaran ay yani waxaa weeye noo bidhaamiso Cabdixaafid ayadoo wax ka dhexeeyey, Hanad ayadoo wax dhexmaray, qofka ay jeceshahay ayadoo noo sheegayso. Yani dabcan horta qof ay jeceshahay oo weliba aad ay u jeceshahay, iyadoo weliba Daahir hadda vote-ka markii la qaaday macnaha uu leeyahay 50 qof haddii macnaha vote-ka ay qaado, qofkii macnaha aad sheegtaan anigana waan sheegaya, qofkaas waan aqaana, waa liisoo diray isagoo uu leeyahay. Haddaba ninkii Shiine Culey ahaa oo maalin dhaweeta kasoo degay magaalada Nairobi ayaa waxaa laleeyahay wuxuu ku jiraa dabcan dadka waxaa weeye gabadha isgaadgaadka maalmaha dambe ku hayay. Maalin dhaweetana markii Cabdixaafid arrintiisa xaajadeeda lagu jiray, isagoo Cabdixaafid garab siinayo oo gabadha waxaa weeye haddee maadaama Cabdixaafid la tun jilicsanayo aan ogeyn sida loo galayay, yani waxaa weye baraha bulshada dhibaatooyin kala kulmay wiilka maskiinka. Xitaa waxaa weye Daahir Calasow iyo dabcan dhalinyarta social media inta maanta Daahir Calasow ku afkaarta ah qaldan weli watin inay macnaha aad yani wiilka u caayayeen, waan ogeyn wixii ka socday. Haddana yani waxaad soo baxay laleeyahay Shiine Culey maadaama maalin hore Cabdixaafid uu taageerayay, haddana wuxuu doonayaa inuu isaga laftirkiisa reeska uu soo galo tartanka oo weliba Cabdixaafid iyo Xanad ay ku jireen inuu dalaq soo dhaho. Haddaba marka Shiine Culey maalmaha Nairobi ku sugnaa, Cabdiqaadir Boos wuxuuna leeyahay waxaa weeye wuxuu noo tuuray shaxuu noo tuuray macnaha. Yani waxaa weye reer Muqdisho waxay dhahaan hebel waa loo daaday camal, macnaha waxaa weye baaldiga wax loogu daaday camal. Yani waxaa weeye cunuga waxaa weeye hadda Cabdiqaadir Boos wuxuuna leeyahay Xabsi Queen maadaama waxaa weye qofkani ay naga qarinayso inay sheegtay ay diidan tahay, aanan Cabdixaafidna ahayn, aanan Hanadna ahayn ayaa jiro. Haddaba marka waxaa ogaataa Xabsi Queen waxayna dhahday Cabdixaafid waa kii aan iisoo gudbiyay, ay tiri Cabdixaafid asxaabnimada naga dhexeyso, laakiin muuqaaladeeda hore markay kala tegayeen waxay tiri aniga Cabdixaafid waan isnaqaano oo keliya, intaas wax dhaafsan ma ay jirin. Haddaba marka muuqaaladii ahaa cunto ma ii cuntay wiilkaygiise, macnaha waxaa weye xaalka u jiraa, lacag macnaha waxaa weye $2,000 ay ka qaadatay, lacago uu siinayey footballka macnaha lacag ka qaatay uu siinaya aan ogeyn xaggee ku socdeen. Hanad isagana aan u imaano. Hanad waxay tiri ani Hanadaan jeclaa. Habeenkii soo xasuuso Muuse, habeenkii ay macnaha saarneed daaqadda ee Daahir Calasow ee weliba wiilkan ayadoo liideyso, ee waxaa weeye xitaa qowmiyad uu kasoo jeeday isagaba liideyso, yani qabiilku kasoo jeeday wiilkan waxaan ka rabaa Cabdixaafid ay liideyso. Waa tii ay tiri ani Cabdixaafid inaan jeclahay mar walba u sheegi jiray, waxaan dhihi jiray Cabdixaafid aan jeclahay, wuxuu ahaa Hanad aan jeclahay. Cabdixaafid isagana wuxuu iga malayn jiray ciyaar ciyaar. Yani mar walba waxaan dhihi jiray wiil Hanad la dhaho oo meeshaasi jiro Hargeysa ku maqan ayaan jeclahay. Haddaba marka waa su-aal isweydiin mudane, markii gabadha saas ay noogu sheegaysa oo ay tiri waxaa weeye hadda waxaan jeclahay yani abwaan Hanad, haddana ayna leedahay qof kalaan jeclahay, macnaha sheekada xaggee ku socotaa? Marka waa su-aal isweydiin mudane. Yacni shaxdii waxaa kasoo xirmatay Cabdixaafid maadaama ay codsatay Cabdixaafid in dib loogu soo celiyo.
Jabre intay adeegsato muuqaalo, waxaan ka rabaa qoraalle u qortay Jabre. Xitaa wuxuu yidhi qoraaladii uu hayo qoraallo. Sidoo kale waxaan Daahir Calasow qoraaladii wax u diray jin iyo macnaha wax u diray ma ogiin sidii la sheegaya, laakiin Jabra inuu macnaha ku xumeen uu yani Xabso ku xumeenayay islaantaa shalay u hiilinaysay oo weliba aad lahayd Daahirow anigay macnaha waxaa weye gabadhan magantayda tahay, oo aad u liidaysay wiil footballer oo player Soomaaliyeed ah oo waxna kuu geysanin, wiil Soomaaliyeed dhalinyar oo adiga aad dhali kartid, maadaama aad u liidaysay qoftii maantana waata way nagu soo calaacalaysaa shabaqeenna. Yani mar kale haddana kusoo dhacday ku-xumeen camal ayuu ugu diraa laleeyahay. Ninka Jabra ahaa ayaa dabcan qoraalada ku-xumeen wuxuu ugu diray Daahir Calasow. Haddaba marka ayada waxayna leedahay markay ku fashilantay waxaa weeye Hanad oo weliba ay tiri wax mataro waaye, Cabdixaafid ay tiri jareer waaye, waxaa weye aniga ilma Soomaaliya dhalaan rabaa. Yani sheekooyinkii oo dhan macnaha siday noo waday, maanta haddana waxay noo keentay aniga nin kaloo qaas aan u jeclaa jiraa. Haddaba marka shalay maxaa noo lahayd Cabdixaafid waxaan jeclahay Abwaan Hanad? Shalay markaana lahayd Cabdixaafid asxaab buu ila ahaa, aniga jaceylkayga waa la yaqaanaa, Abwaan Hanadaan jeclaa. Haddana waxayna leedahay wax matar uu noqday ee Abwaan Hanad ani ma jecleene. Yani waxaa weye waqtiga keliya isku dhaafina. Haddana kaaga sii daran, Daahir Calasow markay saarneed waxay dhahday daaqadiisa xalay waxay sheegtoy tiri gabadhaan horta wayna waalaysaa. Horta gabadhaan mujeedaa, gabadhaan horta annaga Soomaali haddaan nahay way nagu dheelaysaa, caqligeenna ayay fahantay si walba macnaha waxaa weeye ay noogu ciyaari karto. Yani waxaa weeye mental game wax la mataqaanaa, yani waxaa weye waxay mind game wax la dhahayo inaan dheelaysaa, sababtoo ah weligay ma arkin qof noocaan oo kale ah Soomaalida hadda weli kusii dhex jiro. War qofkan inaa ignore gareysaan ay ahayd. Dabcan aan sheekada ka dhex geline, gabadhan habeen hore xalay markay saareen live maxay dhaha mataqaanaa? Aniga Hanad 2022dii asbaranay. Bal fiiriya, 2020dii, 2022dii, 2022gii asbaranay. Markaa isbaranay waxaa dhacday tiri Hanad inuu reerka annaga iga doontay, waana isjecleenna way leedahaya. Warka meel u socdaa xitaa faham, waan isjecleen, xiriiraa naga dhexeeyey. Yani waxaa weeye dad yani xiriir ka dhexeey maxaa lagu yaqaanaa? Marka hadduu qofka kale maanta wiilka ama gabadha uu yani waxaa weeye fikrad uu yani qofka kale waxaa weye uu ka codsado, labadooda ku koobnaanaysaa, sax? Way oroday, waxay dhahday reerka annagu inuu iga doonto ayuu macnaha isku dayay tiri. Reerkeeda marka su-aal baa markii meesha taallaa. Marka reerkeeda markii laga doonanayo uu Hanad ka doontay, waxay tiri reerka annaga markuu iga doontay yani anigana waan diidanaa bay tiri. Yani waxaa weeye yani maxay ku tusinaysaa pointigaas? Fiiriya, waan diidanaayay tiri. Markay diidaneed maxaa meesha ku jira marka? Yani ayada inay raalli ka ahayd kadib markii la doontay ee haddana naceysay guurka iyo macnaha in la guursado, yani faataadhugday ku jirto iyo guerrilla warfare, macnaha waxyaalaha loo yaqaano ee hit and runka ah, ku dhufoo ka dhaqaaqda, inay macnaha ku haysatay ee ku tusinaysaa macnaha. Sababta waxayna leedahay 2020kaas baranay oo xiriir naga dhexeeyey, waxaan go'aansaday Cabdi wuxuu go'aansaday Abwaan Hanad inuu reerka iga doonto, uu ii guursado. Reerkii baan u tegey, muuqaalo laga soo qarxiyaan raadiyey, muuqaaladii aan u geey reerka. Waxaa idhi nin saan ma aniga ugu dareysaan? Macnaha waa ogeeda umalayaa muuqaaladii laga soo qarxiyay adigii daawanayo Abwaan Hanad iyo macnaha waxaa weye Xabsi Queen. Xitaa social media ka xitaa waa ka helaysa hadda Abwaan Hanad oo macnaha waxaa weye dhaqan xumo mid ugu xumeed, yani waxaa weye to the highest order sameynayo ayaa macnaha laga soo qarxiyey. Waan ogeyn yani heerkay gaartay, macnaha to the climax inay gaartay, uu macnaha waxa weye Abwaan Hanad laftirkiisa uu yani meel walba macnaha ceeb macnaha ay yani la dhex maray dadka macnaha reer Nairobi ay dhaheen waxaa way ogaadeen marka hore caqli laguma ogeyn, xitaa macnaha qabiilka seer lacayn la gaaray, yani heerkaas ay ka dhacday aan ogeyn. Marka waxayna leedahay Abwaan Hanad reerkan ku diray, kadib waa isku dhacnay, waan kala tagnay. Haddana shalay markuu Hargeysa kasoo laabtay Cabdixaafid ay ceyrisay, waxayna tiri Abwaan Hanad waa isjecleen ilaa iyo 2022dii intuu xabsiga ku jiray, intuu Hargeysa joogaybu labada waxaa weeye inta macnaha intuu iga maqnaa dhanbu waan tabayay, waa isla xiriirayni, xiriir private inaan lahaana Cabdixaafid waa u sheegi jiray. Haddana common marka su-aal kalaan ku weydiinaa marka intaana tiri haddana caawa waxay sheegaysaa ay leedahay aniga jeceyl kalaan leeyahay oo qarsoon oo private ah. Jaceylka mar walba oo qarsoon privateka ah naloo sheegayo, dabaalnimada anaga nagu jirto, caaqnimada nagu jirto, yacni waqtiga daawashada aan mar walba gabadhaan ku daawanayno ay macnaha mental gameka, macnaha mind gameka nala ciyaarayso, waxay rabtaa keliya inay macnaha mar walba tensionkeeda yani waxaa waye bulshada ku dhex jirto, la hadal hayo, ay keliya ka dhex bixin saaxadda TikToka iyo macnaha inta maanta lagu wareegeysanayo. Haye, su-aal idin weydiin karaa haddana, su-aal kale haddana inaan weydiin rabaa. Waxay noo sheegtay oy tiri Cabdixaafid waan kala tagnay, asxaab baan ahayn. Haddana waxay dhahday Cabdixaafid iyo aniga yani laba qof is jeclaa haddana ahay, haddana wuu ii soo laaban rabaa, haddana inaan soo dhaweeyaan rabaa. Bal adiga isqabadsii marka Jaceyl baan leeyahay Cabdixaafid, waxaa weye waxbaa naga dhexeeyo. Hanad yani waxaa weye isaga waxbaa naga dhexeeyey, laakiin haddeertaan aniga waan ku dangaaray, waxba nagama dhexeynin. Wax matar uu noqday, nin rag buu noqon waayey. Yacni nin ragnimadeeda, nin ragnimadiis maadaama isaga ay macnaha waxaa weye heer ay gaartay inay ragnimadiis wax ka sheegto, wayba tijaabisay kulley. Yani maadaama ay wax ka sheegtay Cabdixaafid, ay wax ka sheegtay, midkan hadda ay jeceshu ay qarinayso oo waxaa weye ninkii wadaadkii Shiine Coley ahaa oo kasoo degay isaga laftirkiisa magaalada Nairobi, waxaana waxaa weeye ninka Cabdiqaadir Boos ahaa uu wax u walwalaaqaayo, uu leeyahay ninkii Shiine Coley ahay waa ogtahay Daahirow, ninkii Shiinaha wuxuu tegay Nairobi, waa ogtahay. Dabcan Shiine wuxuu xagga la tegey wax lee ka jira macnaha, maadaama Shiine asaga laftirkiisa maalmaha isgaadgaad gabadha uu ku hayay aan ogeyn lifefka habeenaha lifeka ayada yani ay saaran tahay uu la soo fuulayay isagoo daandaansi iyo waxaa weeye kuwada macnaha waxaa weeye adiga foodofoodadii macnaha gabdhaha lagu baran jiray camal oo aan ogeyn intii hadda lasoo bandhigay haddana. Marka calaa iyo kulli xaal, gabadhaan horta ani sheekadeeda waan ku wareera. Horta kow waxaan ugu wareeraa waxay tahay, horta Cabdixaafid midiis waa midaan fahnay oo waxaa weeye nin la cunsuriyey oo dhalinyaro waxaa weeye la gacan bidixiyey waa ninkan xagga naga dhig. Abwaanhaadkii shalay waan jeclaala lahaa, waxaa la yidhi ani jecel nagama dhexeenine, yani waxaa weeye booska macnaha maanta isaga uu igu jiray Cabdixaafid shalay ugu jiray oo asxaabnimadii saaxiibka ahayn ayuu ugu jiray. Labo, waxaa kaloo jirto in ayna leedahay haddana jeceyl bareefad aan leeyahay. Jaceylka bareefadka Hanad shalay waxaa la bareefad u ahaa, midkan kale haddana hadda waa bareefad. Shalay yani waxaa weeye kii shalay been buu ahaa, midkanaa run leh, haddana berri mid kalaa lidin keeni rabaa, idinka maalida waa la rabaa. Kolley waa Soomaalida iyo macnaha iyo Queen Xafso aan iskaaga dhex baxo, bal adinkaa isfahmaayo, isku luuqad ah, isku yani waxaa weeye hal lahjad ku wada hadleen, bal isfahma adinkii Xafso Queen waxayna ka dhaadhiciso. Markaad yani waxaa weeye xaajada aad isla soo garataan sidai wax u wada gabadhan iyo macnaha dhaqan xumada ay social media ku dhex wado, ilaa haddana yani qof ka waanisa aysan jirin oo Daahir uu u weyn yahay dadka macnaha gabadhan ku taageerayo oo buunbuuninteeda baraha bulshada ku dhex wado, maxkamadan wasaqnimada ay ku dheer tahay oo Daahir macnaha waxaa weye habeen walba intuu furto uu gabdhahan macnaha waxaa weye nolosha ka dhaceen ee weliba markaa fiirisa aas leedahay waraxa nolosha macnaha waxaa weeye dadkii xitaa dhaleen iyo dadkii la dhashay macnaha xitaa ma qaban laayihin, dadkii loogu talagalay xitaa rehabilitation center in la geeyo oo rehaabyada in la geeyo loogu talagalay, yaa macnaha habeen walba meesha soo saarto wuxuu leeyahay haye adiga hebel wax isku gasheen. Habeen hore waxaa arkaya wadaad oo meelaha qurbaha jiro oo ay gabadhiisa intay isku yara dhaceen intay wacdo ku dhahday waxaa weye Nairobi aan deganahay oo nin baa meesha inta igu guurso haddana iga tegayo. Ninkii intuu wuxuu lamarkaa intuu ka qaado wuxuu ku yidhi haye maxkamadda Daahir lagaa rabaa. Maxkamadda waa tay matii gobolka Banaadir maya, xagee ka jirtaa maxkamadaada? Yani TikTok ay ka jirtaa. Daahir hadda tii ku dhacdo waa looga haday. Yani nin wuxuu iska wacay reerkiisa yani nabad ku ogaa, gabarh iska yara maseerto iska duday oo macnaha isaga u tagtay iyo in kale oo yara walwaalan umaa Daahir la joogto un in aan fiyooween oo maskaxda waxaa weeye mar ay ka yara jiireysay unbaa Daahir intay u tagto Daahir ka war gurato. Horta gabadhaan laleeyahay soy soy oo meesha la fuusho iyo middaa Hani Sharif leeyahay, kuwaasi horta cadaabtii horta adduunka ugu timaado. Horta kuwaas markaa wejigooda fiiriso waa kuwa wax isku diraayo, yacni waxa maanta Daahir ka waalayn ayakaa number one ka ah iyo cunugan Zakariya Oji asagana leeyahay oo hebel ogaadeenki macnaha ugu qoran tahay. Horta dhaqan xumada Daahir wax u horseedayo oo inuu maxkamad xitaa furto wax yani ku dhiirigeliyey saddexdaas qof ay ahayn. Saddexdaas qofna inta daawato adiga haddaa ku jirto kolley adiga laftirkaa waxaa u baahan tahay dhaqan celin in lagu geeyo. Bal muuqaalkan ku dheeraada ka raali noqda. Muuqaalka noo like, subscribe noo sar. Bal Xafsa Queen, bal adiga saad u aragtay qof ahaanteeda, bal buu ka qor haddii lagu dhaho maxaad magac oga dhigi lahayd, titleka bad oga dhigi lahayd? Bal hoos commentiga nagu soo qor. Muuqaalka haddii aan ku cusub sidoo kale subscribe noo sar, nagu soo biir. Haddii aa hore noo joogtan aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka noo like si uu gaaro asxaabta naga maqan iyo kuwa nala joogto weli muuqaalka uusan gaarin. Muuqaalka midka xigta kun doona waxaan ku leenahay asalaamu calaykum waraxmatullah.